Badiba hogaamiyaasha caalamka ayaa isugu yimi magaalada xeebta leh ee Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Waxaa halkaasi ka dhacay shir weyn oo ay kasoo qayb galeen madaxda dalal muhiim ah oo uu ka mid yahay Maraykanka, Masar, Qatar iyo Turkiga. Heshiiskan ayaa noqday mid lagu sheegay inuu yahay bilow cusub oo taariikhi ah oo lagu doonayo in xal waara laga gaadho dagaalka Qasa iyo mustaqbalka dadka Falastiiniyiinta. Shirkan oo lagu tilmaamay midkii ugu saameynta badnaa tan iyo heshiiskii Oslo ee sanadkii 1943-dii, wuxuu yimi xilli dunidu ay ka daashay dagaallo isdaba joogjoog ah iyo geerida kumanaan rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaa lagu soo beegay markii la isweydaarsaday maxaabiistii u dhexaysay Israa'iil iyo weliba Xamaas. Waxaa la sheegay in tani ay ahayd calaamad cusub oo muujinaysa in labada dhinac ay diyaar u yihiin wadahadallo dhab ah oo lagu gaari karo nabad. Qorshahan cusub oo lagu magacaabay xeerka Sharm al Sheikh ayaa waxaa saxiixay hogaamiyaasha Maraykanka, Masar, Qatar iyo Turkiga, halka dalalka kale ee Faransiiska, Britain iyo Talyaanigu ay ahaayeen goobjoogayaal taageeraya in la dhameeyo colaadaasi. Donald Trump oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu adkaa xagga qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa si lama filaana u hogaamiyey dadaalada lagu dhisayo heshiiskan. Isagoo ay la taagan yihiin madaxda qaarkood ayuu sheegay in dagaalkii Qasa uu dhammaaday, islamarkaana la gaadhay xeer cusub oo dejinaya xiriirka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Trump oo muddo dheer lagu dhaliilayay taageeradiisa Israa'iil ayaa markan isku dayey inuu isu muujiyo nin nabadoon ah oo doonaya in taariikhda lagu xuso qofkii soo afjaray dagaalkii ugu dheeraa ee Bariga Dhexe. Hadalkiisa wuxuu abuuray dareen iskhilaafsan. Qaar waxay u arkeen iskuday siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu dib ugu soo laabto masraxa caalamka, halka qaar kalena ay u arkayeen fursad dhab ah oo lasii horumarin karo. Dowladda Masar oo martigelisay shirkan waxay muujisay kaalinteeda taariikhiga ahayd ee dhexdhexaadinta colaadaha Falastiin iyo Israa'iil. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa khudbadiisii ku sheegay in dalkiisu u taagan yahay mas-uuliyad culus oo ku wajahan dariska Gaza, islamarkaana Masar aysan marnaba ogolaan doonin in la ilaabo xaqa dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu si cad u sheegay in nabaddu aysan macnaheedu ahayn keliya in rasaastu istaagto, balse ay tahay in la dhiso nolol cusub oo cadaalad iyo sharaf leh. Siisi wuxuu ku celceliyey muhiimadda xalka labada dal oo muddo dheer caalamku baaqyo dirayey, isagoo sheegay in Masar ay diyaar u tahay inay noqoto xarunta cusub ee wadaxaajoodyada joogtada ah. Dhanka kale, amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa isna door muuqda ka qaatay shirkan, isagoo xusay in wadahadallada aan lagu gaari karin guul haddii aan si dhaba loo tixgelin dhibaatada bini'aadanimo ee Qasa taalla. Dowladda Qatar oo muddo dheer martigelinaysay wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil ayaa markan si weyn u ballaadhisay kaalinteeda, iyadoo ballan qaaday inay maalgelin doonto barnaamijyo dib u dhis ah oo gaadhaya balaayiin dollar. Waxaa la sheegay in Dooxa ay diyaarisay qorshe 5 sanno ah oo lagu dhisayo guryaha, isbitaalada iyo xarumaha waxbarasho ee Gaza, iyadoo la rajaynayo in Qaramada Midoobay ay kormeerto. Turkiga oo uu hogaaminayo Rajab Tayyip Erdogan ayaa shirka ka hor dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed oo xoogan kadib markii uu diiday inuu ka soo qayb galo haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu yimaado goobta. Erdogan oo muddo dheer difaacayay qadiyadda Falastiin ayaa sheegay in nabadda aan la dhisi karin iyadoo dhiigga carruurta Qasa weli daadanayo. Turkigu wuxuu qayb weyn ku lahaa qodobada heshiiska maanta la saxiixay. Shirka Sharm al Sheikh wuxuu noqday mid diiradda lagu saaray saddex arrimood oo waaweyn oo ah in la joojiyo dagaalka, in la helo gargaar deg deg ah oo bini'aadanimo iyo in la dhiso hanaan siyaasadeed oo waara. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in si deg dega loo joojiyo duqaymaha, in la furo marinada gargaarka ee Masar iyo Israa'il ay xidheen, in la dhiso guddi caalami ah oo kormeera fulinta heshiiska iyo in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan gudaha Qasa. Sidoo kale, Xamaas ayaa aqbashay inay joojiso weerarada gantaalada iyo howlgallada ciidan, taasoo loo arko tallaabo taariikhi ah. Kooxda Xamaas oo dagaalka kadib wajahday cadaadis gudaha iyo dibadda ah ayaa maanta sii daysay dhammaan maxaabiistii Israa'iil ee ay gacanta ku hayeen, iyadoo sidoo kale ku wareejisay meydadka 28 qof oo ku dhintay intii dagaalku socday. Tani waxay ahayd calaamad muujinaysa in ururku uu doonayo inuu muujiyo mas-uuliyadda siyaasadeed iyo rabitaan nabadeed. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sii daysay boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah oo sannado badan ku jiray xabsiyada. Magaalada Qasa waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn oo dadku ay u soo baxeen waddooyinka iyagoo lulaya calanka Falastiiniyiinta kuna qaylinaya erayo ay ku muujinayaan xorriyadda maxaabiistooda. Trump ayaa hadal dheer oo taariikhi ah ka jeediyey xilligii lagu dhawaaqay saxiixa heshiiska. Wuxuu yidhi: "Qofna ma fileen in tani ay suurtagal noqon karto, laakiin maanta waxaan arkaynaa mucjiso siyaasadeed." Wuxuu si gaar ah ugu mahad celiyey madaxweynaha Masar, isagoo sheegay in Al-Siisi uu yahay hogaamiye geesi ah oo garwaaqsan.
Mas-uuliyadda gobolka. Trump wuxuu sidoo kale bogaadiyey amiirka Qatar oo uu ku tilmaamay nin leh qalbi weyn iyo aragti fog. Dunida Carabta ayaa heshiiskan si taxadar leh u soo dhoweysay, iyadoo qaar ka mid a hogaamiyaashu ay sheegeen in marxaladani ay tahay bilow, balse ma aha dhammaad. Dalalka sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ayaa soo diray ergey taageeraysa nabadda, balse weli muujinaya shaki ku saabsan sida Israa'il u dhaqangelin doonto ballanqaadyadeeda. Falastiiniyiinta laftooda ayaa isku khilaafsan. Qaar waxay u arkaan guul taariikhi ah oo dib u soo celinaysa rajo, halka qaar kalena ay ka cabsi qabaan inuu noqdo heshiis kale oo lagu lumiyo xuquuqdooda dhulka iyo weliba madax banaanidooda. Shacabka Qasa, inkastoo ay heleen nafis kooban oo dagaal la'aan ah, haddana waxay wajahayaan xaalad nololeed oo aan la qiyaasi karin. Biyaha iyo korontada ayaa weli si buuxda u soo noqon, isbitaalada intooda badanna waa burbureen. Kumanaan qof ayaa weli hoos fadhiya dhismayaasha burburkooda. Hay-adaha samafalka sida Qaramada Midoobay iyo WHO ayaa ku dhawaaqay inay tani tahay xaalad bini'aadanimo heerkii ugu hooseysay ee taariikhda casriga ah. Taasi waa sababta shirka Sharm al Sheikh uu arkayo in nabaddu keliya aysan ku filnayn, waa in la helaa dib u dhis, daaweyn iyo dib u soo celinta kalsoonida. Laakiin su-aasha ugu weyn ee weli taagan ayaa ah: ma suurtagal ba in Xamaas ay hubka dhigto? Ururkan inkastuu aqbalay xabad joojin, haddana weli wuxuu sheeganayaa inuu ilaalinayo xaqa ay u leeyihiin iska caabinta. Israa'iil dhankeeda waxay muujinaysaa kalsooni la'aan, iyadoo weli fulinaysa duulimaadyo cirka ah oo xagga ammaanka lagu sheegay. Caalamka intiisa kalena waxay indhaha ku hayaan heshiiskan, iyadoo laga baqayo inuu heshiiskani noqdo mid la saxiixay balse aan la dhaqan geli karin. Si kastaba ahaatee, heshiiska Sharm al Sheikh waxaa lagu tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo aan la dhayalsan karin. Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo guddi caalami ah oo ka kooban wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Ururka Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo kormeeri doona fulinta qodobada heshiiska. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey shir labaad oo lagu qabanayo magaalada Dooxa 3 bilood kadib si loo qiimeeyo horumarka iyo caqabadaha heshiiskii. Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed iyo Qudus ayaa weli wajahaya xanibaado. Israa'iilna weli ma aysan caddayn inay joojinayso dhismaha deegaanada Yuhuudda ee laga dhisayo dhulka Falastiin. Sidoo kale, Xamaas iyo Fatax weli ma aysan gaadhin heshiis buuxa oo midaynaya hoggaanka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta. Si kastaba ahaatee, in la joogsado, in la joojiyo dhiigga iyo burburka ayaa ah guul weyn oo aan la iska indhatiri karin. Dunida Carabta ayaa hadda u muuqata mid isku dayeysa inay dib isu abaabusho, iyadoo la fahamsan yahay in dagaalka Qasa uu muujiyey daciifnimada nidaamyada amni ee gobolka. Waddamada sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar waxay u arkaan in heshiiskan Qasa uu yahay fursad dib loogu dhisi karo sumcaddooda caalamiga ah, halka dowladaha Turkiga iyo Iiraan ay weli doonayaan inay saameyn ku yeeshaan jihada mustaqbalka Falastiiniyiinta. Waxaa la isweydiinayaa su'aalo ku saabsan sida heshiiskan dhab ahaan loo hirgelin doono iyo cidda damaanad qaadaysa, halka heshiisyadii hore ee Camp David iyo Oslo iyo weliba Roadmap for Peace ay dhammaantood ahaayeen kuwo rajo badan laga qabay, balse ugu dambeyn ku dhammaaday eedeymo jebin iyo niyadjab. Sidaas daraaddeed, beesha caalamku waxay si taxadar leh u eegaysaa tallaabo kasta oo ay qaadaan dhinacyada, iyadoo la og yahay in kalsoonida dadka Falastiiniyiintu tahay mid aad u jilicsan oo marar badan la khiyaameeyey. Mid ka mid a arrimaha ugu adag ee laysku hayo waa cidda maamuli doonta Gaza kadib heshiiskan. Israa'iil waxay rabtaa in la dhiso maamul cusub oo rayid ah oo aan Xamaas ahayn, halka dowladaha Qatar iyo Masar ay soo jeediyeen in la abuuro nidaam kumeel gaar ah oo ay si wada jir ah u maamulaan Qaramada Midoobey iyo dowladda Falastiin. Waxaa sidoo kale jira qorshe istaraatiiji ah oo cusub oo lagu magacaabay Mashruuca Nolosha Gaza, Gaza Life Initiative, kaasoo ay hogaaminayaan Qatar, Masar iyo Turkiga. Mashruucan waxaa lagu wadaa in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, iskuulada iyo isbitaalada, iyadoo la qorsheeyey in muddo 5 sanno ah lagu kharash gareeyo in ka badan 25 bilyan oo dollar. Waxaa la sheegay in qeybta ugu weyn ee lacagtu ay bixin doonaan dowladaha Qatar iyo Turkiga, halka Maraykanku uu ballan qaaday taageero farsamo iyo kormeer dhaqaale. Dhinaca kale, shirkado badan oo caalami ah ayaa bilaabay inay xiiseynayaan ka qayb qaadashada dib u dhiska Gaza. Shirkadaha Turkiga ee lagu magacaabo Limak iyo Taf ayaa diyaar u ah inay dhisaan garoonka diyaaradaha ee Gaza oo la burburiyey, halka shirkadaha Carab ee Emaar iyo Qatari ay qorsheynayaan inay dhisaan guryo cusub iyo xarumo ganacsi oo casri ah. Waxaa la filayaa in Qaramada Midoobay ay samayso xafiis gaar ah oo kormeera barnaamijka dib u dhiska si looga hortago musuqmaasuqa iyo eexda siyaasadeed. Maraykanku wuxuu markan isku dayayaa inuu dib u soo celiyo kaalintiisii Bariga Dhexe, gaar ahaan kadib sannado badan oo lagu eedeeyey inuu garab siinayay Israa'iil. Maraykanku wuxuu sheegay inuu heshiiskan uu yahay qayb ka mid ah qorshe ballaadhan oo lagu doonayo in la sameeyo Nidaam cusub oo amni iyo ganacsi oo u dhexeeya dalalka gobolka. Trump oo isku dayaya inuu dib ugu soo laabto saaxadda siyaasadda caalamka ayaa heshiiskan u arka guul ku xardhanaan doonta magaciisa taariikhda. Wuxuu sheegay in haddii la fuliyo Sharm al Sheikh ay noqon doonto Oslada cusub, balse ah Oslo aan la jebin karin.